Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xaaladda dalka Soomaaliya oo wajahaysa qalqalkii ugu xoogganaa kadib go'aankii ay qaadata dowladda dhexe Soomaaliya. Imaaraadka Carabta oo ka guuraya guud ahaan dalka Soomaaliya, isagoo jab marla araga kala kulmay Geeska Afrika, dalalka Carabta, iyadoo dagaalka Sacuudigu hogaaminaya weji cusub yeeshay. Waxaan soo koobi doonnaa dhacdooyinkii ugu dambee dhacay, tallaabada dowladda dhexe Soomaaliya, falcelinta ka timid iyo filashada la qaba hadda. Somaliland, Puntland iyo Jubbaland oo si isku mida uga hor yimid go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya ee Imaaraadka looga saarayo dekedaha Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo. War lama filaan oo ka soo baxay labada garab ama saddexda garab ayaan soo koobaya. Madasha samata bixinta mucaaradka oo ka aamusay go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya ka qaadatay Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta, iyo shirar degdega oo madasha u bilowday. Maxaa diiradda lagu saarayaa? Waase kuwee labada siyaasi oo sida adag u soo dhoweeyey go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya? Duulimaadyadii ugu badnaa oo ku wajahnaa garoomada Somaliland iyo Puntland oo ku hakaday dalka dibaddiisa kadib markii xiisadda Abu Dhabi iyo Muqdisho weji cusub yeelatay, cirkana isku shareertay guud ahaanba. Qodobadaas ayaan ku soo koobi doonnaa. Waa 13-ka bisha koowaad 2026. Fikirkaada nala wadaag daawade. Qodobka koowaad aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa jab marla araga kala kulmaysa saaxadda Soomaaliya, Geeska Afrika, Carabta iyo dunida kale kadib go'aano isxigxigay oo saameyn ku yeeshay Imaaraadka Carabta. Kulankii shalay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ku buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay, waxaa bilowday in Imaaraadku ka baxo qeybo ka mid ah Soomaaliya. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa bilowday in shaqaalahooda militariga iyo qalabkooda ciidan iyo midka markaasi saldhig bay ka raraan gudaha Soomaaliya, si gaar ah garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, siday sheegayaan ilawareedyo ku sugan gobolka Bari. Tallaabadaas ayaa ka dhalatay xiriirka xumaaday ee Muqdisho iyo Abu Dhabi. Goobjoogayaal ku sugan Boosaaso ayaa la wadaaga warbaahinta saxmadda dhanka hawada ah ee ka jirta magaalada dekedda leh Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay diyaarado xamuulo oo waaweyn ka daadguraynayeen ajaaniibta Imaaraadka. Bixitaanka ciidan ayaa yimid kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ay laashay dhammaan heshiiskii Imaaraadka u oggolaanaya isticmaalka xaruntaas, iyadoo ay jiraan eedeymo sheegaya in Abu Dhabi ay dhulka Soomaaliya u isticmaashay fududaynta safarka hogaamiyaha gooni ugoosadka ah ee u dhashay dalka Yemen, kaasoo ku sugan Imaaraadka, Sacuudiguna raadinayo. Siday muujinayso xogtan, waxaa lix diyaaradood oo nooca markaasi xamuulka loo yaqaano IL 76 maalin walba soo caga dhiganayay kana markaasi duulayay garoonka Boosaaso. Arrintaas oo goobjoogayaashu ku tilmaameen mid u eg daadgurayn deg deg oo ku timid qalabka Imaaraadka iyo saraakiisha u jooga gudaha Soomaaliya. Si ka duwan howlgalladii hore, diyaaradahan waxay imaanayeen maalmo xiriir ah iyagoo markaasi xambaarsan qalab culus oo militari, waxayna sidoo kale baxayeen dib u dhac la'aan, ayuu yidhi ilwareed ku sugan garoonka diyaaradaha Boosaaso oo codsaday magaciisa in la sheegay. Dhanka kale markaan eegna daawadayaal, xiisadda u dhexaysa Muqdisho iyo Abu Dhabi ayaa weji cusub yeelatay kadib go'aankii golaha xukuumaddu ay shalay ku buriyeen tallaabadii ay qaaday Abu Dhabi.
Sida muuqata hadda isbeddello waaweyn ayaa la fila karaa dhowrka toddobaad iyo dhowrka bilood ee fooda nagu soo hay. Markii dowladda dhexe Soomaaliya ay soo saartay amar ku saabsan in Imaaraadka uu ka baxa Soomaaliya lana buriyo dhammaan heshiiskii uu ku joogay dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa si adag uga hor yimid Jubbaland, Puntland iyo Somaliland, iyagoo ku tilmaamay go'aankaas waxba kama jiraan. Waa sida lagu sheegay qoraalkay soo saareen. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga hor timid go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kaasoo lagu baabi'iyey dhammaan heshiisyada Imaaraadku ku joogo dekedda Berbera. Somaliland ayaa ku dooday inaysan hoos tegin dowladda dhexe Soomaaliya, isla markaana go'aankaas ka fuli doonin Berbera, iyo sidoo kale shirkadda Imaaraadka DP World aysan ka bixi doonin Somaliland. Qadar Xuseen Cabdi oo ka hadlay go'aanka golaha wasiirada ee ka dhanka ah Imaaraadka ayaa ku tilmaamay riyo maalmeed aan suurto geli doonin, isagoo xusay in Imaaraadku uu yahay saaxiib weyn oo ay leedahay Somaliland. Wuxuu intaasi ku daray Somaliland inay tahay dal saaxiibadiisana garab taagan, Imaaraadkuna joogayo Somaliland. Arrintaas ayaa noqotay mid markaasi xukuumadda Hargeysa ay si adag uga jawaabto doodda dhinaca markaasi ee Somaliland. Dhinaca Puntland markaan eegno, Puntland ayaa Isniintii si adag u diiday ee go'aanka golaha wasiirada Soomaaliya oo lagu buriyey dhammaan heshiisyadii is-afgaradyadii ay markaasi dowladdu la gashay Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta, iyadoo ku tilmaamtay tallaabadaasi mid ka hor imaanaysa dastuurka ku-meelgaarka ah iyo sidoo kale nidaamka federaalka ee dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay Garowe oo lagu soo saaray ee markaasi luqad adag ayay ku sheegtay in qodobka 142aad dastuurka ku-meelgaarka ah oo 2012kii la ansixiyo uu dhigayo mas'uuliyad wadaag ku saabsan amniga, ilaalinta xuduudaha, habraacyada heshiiska amniga, taasoo siday sheegtay ka dhigaysa in go'aanka keligitaliska ee federaalku qaato uusan sharciyad heli doonin, sida lagu sheegay warka Garowe. Puntland ayaa sidoo kale ku tilmaamtay waxba kama jiraan go'aanka ay sheegtay in uu markaasi ka soo baxay golaha xukuumadda ee lagu buriyey heshiisyada mashruuca horumarinta dekedda Boosaaso, iskaashiga amniga Imaaraadka ee Puntland u dhexeeya. Maamulka Siciidani ayaa ku eedeeyay dowladda dhexe Soomaaliya in muddooyinkii dambe ay si joogta uga shaqaynaysay kala geyn iyo colaad abuur, iyadoo ku dooday in madaxweyne Xasan uu u leexday qariska tuur, sida lagu sheegay warka ka soo baxay Garowe. Puntland waxay xustay in sanadkii tan iyo 2023kii si isdaba joog ay u diideysa go'aanada ka soo baxaya dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo ku tilmaamta ku timasho dastuur, isbeddello ay sheegtay Villa Soomaaliya ay ka wado hannaanka dowlad dhiska, heshiisyada u dhexeeya federaalka iyo dowlad goboleedyada. Warkan ayaa lagu sheegay in Puntland aysan aqbali doonin tallaabo kasta oo ay ku tilmaamtay mid markaasi ka hor imaanaysa qawaaniinta dastuurka, isla markaana ay sii wadi doonto heshiisyada ay la gashay Imaaraadka shirkadaha gacanta ku haya horumarinta dekedda Boosaaso. Puntland waxay sheegtay in Soomaaliya ee gudaha, yacni guud ahaan dibadda iyo gudahaba, ay u baahan tahay xasilooni, isla markaana aysan jiri karin horumar dhaqaale, nabad waarta haddii markaasi lagu sii socdo siyaasadda ay ku tilmaamtay kala qaybin, faragelin lagu wiiqayo wada shaqaynta dalka. Go'aanka Puntland ayaa si toos uga jawaabayay ee go'aankii golaha xukuumadda ay ku shaaciyeen ee in la buriyo dhammaan heshiisyadii iyo sidoo kale ee horumaradii Imaaraadku markaasi lala saxiixay kuna xirtay dekedda Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo in laga saaro guud ahaanba. Xukuumadda Soomaaliya ayaa markaasi sababta burinta heshiisyadan xadgudub ku saabsan ku tilmaamtay madax bannaanida, midnimada qaranka iyo siyaasadda dalka, halka ila wareejo ku dhow dowladda dhexe Soomaaliya warbaahinta u sheegeen in go'aankan uu si gaara uga dhashay aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland ay siisay bishii Diseembar, taasoo la aaminsan yahay fidinta ugu xooggan inay siisay ila markaasi Abu Dhabi. Ila waraadidan ayaa sheegaya in qiimeyn sirdoon oo dowladda dhexe Soomaaliya heshay ay muujinaysay In Imaaraadku si hoose u fududeeyey isdhaafsiga siyaasadda Hargeysa iyo Talaabiib, iyadoo markaasi ka faa'iidaysanaysay doorkeeda heshiiska Abraham Accord si Israa'iil loogu siiyo marin saameyn istaraatiijiya ku leh Badda Cas, marinbiyoodka Gacanka Cadan. Imaaraadka waa maskaxda fuliso hawshan, ayuu yidhi diblomaasi sare oo Soomaaliya, isagoo ku eedeynaya Abu Dhabi dhulka Soomaaliya inuu dhisayo qaab dhismeed amni oo loogu adeegayo danaha Imaaraadka Israa'iil, iyadoo aan ogolaashiyo laga haysan dowladda dhexe Soomaaliya. Isla wararka maamul goboleedyada ayaan ku guda jirnaa, daawadayaal. Jubbaland ayaa xalay saqda dhexe soo tuurtay warqad kale. Maamulka Jubbaland ayaa si adag u diiday go'aankii ee ka soo baxay golaha xukuumadda. War-saxaafadeed xalay xilli dambe ka soo baxay madaxtooyada Kismaayo ayaa lagu sheegay in go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya uu yahay waxba kama jiraan isla marka la eego deegaanada Jubbaland, iyadoo maamulku markaasi ku adkeystay in heshiisyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan kuwa quseeya dekedda Kismaayo, ay yihiin sidiisii una shaqay doonaan. Jubbaland waxay cuskatay qodobada dastuurkeeda. Go'aankan ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya waa mid ka hor imaanaya, ayaa lagu yidhi, dhammaan qodobada dastuurka, qodobada muhiimka ah. Jawaabta degdeg ee Jubbaland ayaana imaanaysa saacado un kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ay gebi ahaanba burisay heshiisyada difaaca amniga ee lala galay Imaaraadka Carabta. Tallaabada Muqdisho ayaa loo arkaya mid si toos uga jawaabaysay wararka sheegaya in Imaaraadka Carabta uu door ku lahaa go'aamada waaweyn ee taabanaya midnimada dalka iyo sidoo kale guud ahaan isku haynta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ee qaadacadda maamul goboleedyada ayaa lagu sheegay mid muujinaysa filashada la qabo siday ugu xiran yihiin Imaaraadka Carabta, saameynta ka dhalatay iyo sidoo kale go'aamada kale hor yaalla muhiimka. Ma cadda sida xaalku noqon doono. Isbedeladaas ayaana loo arkaa kuwa suurtagal ka dhigaya go'aamadii hore kuwa ka guda weyn. Warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka qaabay doonaa oo waan eegi doonaa. Labada siyaasi oo soo dhoweeya go'aanka Imaaraadka waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Fahad Yaasiin, taliyihii hore nabad sugid. Waa labada siyaasi oo kale oo soo dhoweeyey go'aanka Imaaraadka. Madasha samata bixinta mucaaradka oo Shariifku hogaaminayo ayaa ka aamusay guud ahaanba, halka Jubbaland iyo Puntland oo ku jira golaha mustaqbalka ay si qayaxan u diideen. Dhanka kale ee madasha ayaa shirar deg dega bilaabay oo qadka telefoonka ah, siday xaqiijinayaan xubno ka tirsan madasha markaasi mucaaradka ee Muqdisho. Sababtana waxay ku sheegeen inay soo saari doonaan go'aanka mowqifkooda ku aadan xaaladda dalka. Ma cadda nooca noqon doono. Madasha qaar ayaa la aaminsan yahay in xiriir togan ay la leeyihiin Imaaraadka, waa Imaaraadka Carabta, taasoo aan u sababayn inay si qayaxan u diidaan, siday qabaan falaqeeyaasha muhiimka ah iyo sidoo kale ee xogta aan helayna hadda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Muwaadin, fikirkaada waa muhiim.